Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay shaqada iyo maamulka wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland.
Waa haddaynu ujeedooyinka xafladda markaa waa saddexdaa ujeedo ee soo dhoweyn iyo sagootin iyo sumadda ah. Noloshaana saa ku dhisan runtii oo waa sunnaha nolosha. Wasiir Maxamed, wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada, waxaa la yidhaha food security-ga, oo aanu la wadaagno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyi. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxaa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute gareeya oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka, oo waa tiir ka mid ah khayraadka waddanka uu leeyahay. Marka beeraha waa in intaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda beeraha oo nasiib wanaag doorkan ka mid ah ahmiyadaha madaxweynaha qaranka amaba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, oo wax soo saarku runtii uu tiir muhiima yahay ee aad kana arki doonto 4tii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, caafimaadka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadani xilwareejineed ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub islamarkaana sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka sheekeeyey waxyaabihii uu soo qabtay muddadii uu joogay wasaaradda beeraha ee Somaliland.
In wasaaraddii aan tacabka badan geliyey ee aan aadka ugu soo tabcay inaan inagu wareejinayo shaqaalihii wasaaraddan ku wareejino nin miisaan leh oo wanaagsan oo aan qirayo saacadii aan wada sheekaysanay labadaa maalmood ee is aragnay, nin aanan iniga walwalaynin inuu wasaaradda dib u celin doono. Laakiin waxaan rajaynayaa halkaa maanta ay taagan tahay ee dadku marag furayaan maalintuu isagu wareejinayna in intaa aanu gaadhsiisnay in ka badan inuu ku daro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, waxaanu shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu ka codsaday inay si isku mid ah ula shaqeeyaan. Waxaanu wasiirku sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland.
Xafladdan iyadaa maanta waxa aan mahad u naqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkan culus ii igmaday inaan ummadda reer Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah aan u qabto, iyadoo wasaaraddu ay tahay mid aada iyo aada u muhiima oo wixii la cunayey soo saaraysay. Waayo kama maarano, horena waanu sheegay waraysiyo hore oo layga qaaday qofku inuu wax walba ka maarmi karo, laakiin wax la cuno maalin walba lagama maarmo. Maalin kasta waxaa loo baahan yahay in wax la cuno. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu u feejignaano oo aynu haddii badankeed leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarno oo aynu horumar u gaadhno, ha lagu fikiro. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. In badan baa halkan laiga waaniyey, waxyaabo badanna waa la sheegay. Horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu ammaano, ammaanadana cirki iyo dhulki iyo buurihii baa diiday, bini aadmiba daciifa baynu nahoo waynu.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.